Guddiyo farsamo oo ka kala socda xubnaha mucaaradka ee dowladda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray ka hadlidda sidii xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahan kaga gaari lahaayeen qodobaday isku hayaan, iyo sidoo kale sidii natiijo wax ku ool ah ay kaga soo bixi lahayd shirka beri la filayo in Muqdisho uu ku dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, kuwaas oo qodobo si weyn isugu haya. Guddiga dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka socday waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud iyo wasiir Xirsi Jaamac Gaani oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ah wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo xubin hoose oo ka socotay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, guddiga farsamo ee ka socday xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Danjire Daahir Maxamuud Geelle iyo xubin kale. Waxaana dhinacyadu ay yeesheen kulan ay kaga hadleen sidii xubnaha mucaaradka iyo dowladdu isku soo dhowaan lahaayeen, qodobaday isku hayaan, si gaar ah cutubka afraad oo dhowaan wax kabedel lagu sameeyey. Si kastaba ahaatee, maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in Muqdisho kulan ay ku yeeshaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa la filayaa in dhinacyadu isfahan buuxa ay ka gaaraan qodobada isku hayaan. Dhowaan kulankii afraad oo Muqdisho ay ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, waxaase laga dhowr sugayaa kulanka beri Muqdisho ka dhacaya waxaa ka soo bixi kara.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.